الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeyso, waxaan salaamayaa bulshada meesha isugu timid say u dhan tahay, wasiirada oo laba ama labada gobol andhaho, labada gole ee dowladda, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waad salaaman tihiin. Salaan kadib, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanan codsanayaa dhammaanteen inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukrino. Runtii nabadgelyada aan haysanno, dowladnimada quruxda aan ku fadhinno, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa si Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas uuna siiyey uu noogu siyaadiyo. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukrisaan nicmadii la idin siiyey, aad ku shukrisaan, waan idiin siyaadinayaa buu Ilaahay leeyahay. Haddaad nicmadii aad diiddaan ood ku shukrin weydaanna, ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu waa daran yahay. Oo nicmada Ilaahay markii lagu kufriyo, niqmo iyo cadaab bay isu beddelaysaa. Ilaahayow, waa mahadsan tahay, nabadgelyadaan kaaga mahadnaqaynaa, dowladnimadaan kaaga mahadnaqaynaa, wanaagga faraha badan oo aanna soo koobi karin oo in badan oo Soomaalida ka mid ah aysan haysanin yaan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon isugu baraarujinaynaa, waxaanoo wanaagga iyo waxaanoo fiicnaana waxaa iskale dowladnimo. Soomaaliya meel saray gaartay haddii la dhihi jiray, bal isweydii, maxaa heer sare lagu gaaray? Heerkii saroo la gaarayna maxaa loo waayo oo u baaba'day? Waxaa qofka maskaxdiisa markiiba kusoo degdegayso waxaa weeye dowladnimadii baa meesha ka baxday, qabiil iyo qurun iyo burcadnimaana dowladnimadii beddeshay. Waxaan marka rabnaa oon isku baraarujinaynaa dowladnimadaas. Haddee markay dowladdii meesha ka baxday, haddii lalahaa nin baa iska leh iyo haddii lalahaa qolaa iska leh, nin walba gurigiisii iyo geedkuu taagnaabay oogu tagtay. Halkaas marka waxaa kaaga cad inuusan qof shaksi ah dowladda lahayn, inaysan qabiil shaksi ah aysan lahayn, laakiin ay tahay waxaan dhammaanteen wada leenahay, oo ay tahay waxa ayagaa inaynu wada ilaashanno. Haddaan u dhaqaaqno kulligeen, nin walba meeshuu taagnaa inuu wax ka hadleeyo, waxaan shaki ku jirin inay nidaamkii dawliga ahaa uu naga hallaabahayo. Hadduu hallaabana cid badbaadayso oo faa'iidaysa ma jirto. Inta fiican waa mahadsan yihiin oo mar walba dowladnimada garab taagan, adkaynteeda ka shaqaynayso. Waxaan codsanaynaa inta yaroo qalloocan oo khayrkaas iyo wanaaggaas iyo dowladnimadaas aysan u muuqanin in gacmaha la qabto, siduu Ilaahayba noogu sheegay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaa lagu matelay ummadda dad doon laba dabaq a saaran, qolana hoos bay fuushaa, qolana kor bay saaran yihiin. Qoladii hoos ku jirtay yaa waxay ku fikireen, qoladaas kore ma mari karne, doonta meeshaa naga hoosayso aan biyaha ka duleyshanno on ka cabno. Haddii faraha laga qaado oo la daayo ooy biyihii ayagii soo galaan, kulli wixii meesha saarnaay o dhan waa la halaagsamayaa. Waa in marka inta fasaadka waddo, inta aysan u muuqanin nidaamka iyo dowladnimada, waa in gacanta laga qabto.
Kollaba meel kale kama aysan imaanina, waa un dad annaga nala dhashay oo annaga naga mid ah waay. Waa in gacmaha la qabto, waa in dowladnimada iyo wanaaggeeda qalbigooda la geliyo, la tuso, isagoo nin walba markaas uusan cid kale u danaynaynin, naftiisa u danaynayo. Ilaahayna waa ugu mahad celinaynaa. Inta ka shaqaynaysana waa ku ammaanan yihiin, waana mahadsan yihiin. Intaa kadib, gogosha maanta iyo xafladda aan u fadhino waa laga sheekeeyey, akhyaartii hore oo dhan baa sheegtay oo dhammaysay, waxay ii reebeenba ma jirto. Waa sida meesha ku qoran ood arkaysaan. Waxaa la xusayaa oo loo dabaaldegayaa waa maalinkii furdadaha oo caalami ah, adduunka oo dhanna laga xuso. Annagana haddee intii markaan dhacnay aan ka soo kabannay, aan bilownay meel fiicanna, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, waa noo marayaan. Furdadaha iyo dekadaha faa'iidooyinka ay leeyihiin waad wada garanaysaan. Waxaa la yidhi, walaal inuu macaan yahay ninkii madi ahaa og, nafu inay macaan tahay ninkii mowd dhadhamiyaa og, dekad inay macaan tahay dadka aan haysanin baa og. Bal ogaada waxa Ilaahay subxaana wa tacaala annaga uuna siiyey oon haysanno, waxa annaga Ilaahay uuna siiyey oon haysanno, ummad badan baanan haysanin ood og tihiin meesha ay hadda wax ka marayso. Ilaahay baan oga mahadnaqaynaa dekadaha uuna siiyey. Reer Jubbaland annaga haddaan gaar ahaan nahay, meel kasta oo waddankeenna ah waa furdad weeye. Runtii sida aan maanta u noolnahay iyo fursadaha Ilaahay subxaana wa tacaala dabiiciga uuna siiyey marka la isu barbar dhigo waa wax aada u kala fog. Dee waxa ayaga ana duruufaha keenahayo kulligiin waad ka wada dharagsan tihiin. Wasaaradda maaliyadda waxay diyaar u tahay inay bulshadeeda u adeegto, intii hadda shaqaynaysayna shaqadeeda ay sii adkayso, inta kaloo haddee aan horay u shaqaynaynina inay hadda ka shaqaysiiso, canshuuraha la qaado. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta haddii la leeyahay canshuurta waaba yar tahay, annagu waxaanba ka baqaynay war waad badiseene maxaad u yareen weydeen, laakiin haddii la leeyahay waaba yar tahay, Ilaahay baa subxana wa tacaala mahad iska leh. Ayadana duruufaha jiraa keenood wada og tihiin. Xilligii Ilaahayna gaarsiiyo sida adduunka ama Soomaalida kale wax looga canshuuro yaan annaguna u canshuuri doonaa, waana gaari doonaa. Waa idiin mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Intii hadashoo dhanna waa u mahad celinayaa. Intii dhaliisha sheegtayna waxaan u qaadanaynaa waa toosin waay, waa toosin, waa saxid, waa ku mahadsan yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Weliba waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala maalin la yidhaahdo isla xisaabtan in inta la sameeyo, qof alla wuxuu tabanhayo, qof kasta wuxuu tabanhayo ama wuxuu qabo ama wuxuu isleeyahay waa toosin, inuu inta soo diyaarsado, annagana insha Allahu tacaala aan usoo diyaar garowno. Ehelnimada iyo dowladnimadana waxay ku jirtaa, waxaa la yidhi ninku xantay kula tol ma aho, ninku xantay kula tol ma aha. Ninka tolka kuu ah oo gacalka kuu ah oo walaalka kuu ah waa ninka khaladkaada kuu sheego oo ku yidhaahda waryaa istoosi, halkaasaad ka qalloocan tahay. Annagu dad muslimiin ahaan nahay. Sayid Cumar radia allahu canhu meeqaa laga joogaa? 1400 oo sano ka hor. Raxima allahu imra'an ahdaa ilayna cuyuubana. Sayid Cumar baa yidhi radia allahu canhu, Ilaahay ha u naxariisto qofkii annaga ceebaha annaga noo soo sheego. Dee ceebta lagaa sheegaya hadday jirto waad ka faa'iidaysani, waad iska toosini. Haddaysan jirinna booskeedii baa timid. Car nin gurigiisa iska fadhiyo ama la dhaliilahayo ama wax laga sheegahayo arag. Meel shaqo ka jirto oo shaqo ka socoto oo nidaam ka socdaa la isku dhaliilaa. Haddee qofka wax wadana macsuum ma ah, Ilaahay baa kaamil ah. Qof kastoo bini aadan ah waxna waa hagaajinayaa, waxna waa ka hallaabahayaan. Laakiin waxaa ugu fiican ninka wixii loo sheego dhaliishiisa ah qaato, isa saxo oo istoosiyo. Ciddiina dhaliishayna waa u mahadnaqaynaa, intana ammaantayna waa mahadsan yihiin.
Kasoo qaybgalkiinana waa ku mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa kale xafladan oo kale annagoo sidaan ka fiican meel sare gaarnay, inta noo dhiman noo furmeen, intaan ka fiican inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu kaana keeno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.